Calool baad iga saar rabtaa baan leeyahay hadda, calool weyn oo aan cawradeeda saa u raadiyo oon arki waayo. Fiir, markaan saa u qooraansado xataa iminka caadi baa isku arkaa, laakiin hadhow markay calooshu saa
Ani waxaan jeclahay mida kale Kaafi badanaa fanaanadihiisa inaan ursado, because naag baa ka shiiranayaa.
Ya.
Naagina.
Sow markaan ku xasuusto dartaa xiisad ma aado loo xadreeya jacaylka. Quruxdaa kugu xeeran iyo xaada korkaagu way i xiisa gelshaane, xalka maadila doontiid, xalka maadila doontiid.
Guys, maalin hore waxay ugu dhahdeen na alaabti waa iska diyaarisoo iska karbaashteen baa kula routine-kii hore. Marka hadda alaabtii aan ka bilaabay, mujeedaan saa u dhaqaya, wax alla alla isla fiicana baa kula isla qurux badanahay. Naag ninkeedii de wuxuu diyaarinaysa baanahay, isagoo maqan yahay, walaashay bis baa ila joogto oo kaamirada igu haahaysa. So guys, dee nala socdo dee sidaan u nadaafinaya. Fiiri, gaari gaari baan ahay walla. Kaaf maalintuu helay baa naag rageed buu helay baan kuri oo gaari. Fiiri dhastada meeshaan dhigay. Gacmaha nadaafadda, nadaafadda horta waa iimaanka barteed, mogtiin guys. Burkan waxaa waaye silimiin, haddana waa isku dhexgelinaya, waa isdhexgelinayaa si aan hadhow u saarsado dabka. Dhag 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 dhag. Waxaan karinayaa bahasha la dhaho muufo, muufo saliida niyo waiga uga lamaa, uga lamaa, waana karin aqaana, waa samayn karaa, laakiin wuu iga dhumayaa magaceeda. Ka warma aniga dee gabar Abgaal baan saaxiibanahay oo i bartay waxaan, ma fahanteen? Maasha Allah, cuntadan zaid. Haddana ninkayga suu markuu cunaayo ay de waa arki doontaan guys. Yaa waa la socda tay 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 sidaas le waa isxayeysiinaya, walaashay la sheeksheekaysanaya, waa iska hadli kartaa. Waxaan hadhow waa cod saaraya, qurux badan baan leeyahay. Marka guys, la socda. Saliid baa kale bees, muufo saliid baa la dhahaa tan. Muufo waxaa jirto aan saliid lahayn oo saliid lagu sameynin. Alla fiirsa u qurux badan tahay, la ilaaha illa. Walaasha waa kaamirmaananaya, kaamirmaanad waa walaa. Fiir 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 fiir, gacanteeda ee soo dhigtay meeshaan way tustusaysaaba. Iyadu waxay daawataa weliba rootiinaday daawataa, moogtahay dumarka waxyaabaha mataqaanaa ee sameyshala. Waa ku fikirna hadaa ku anaga samaysanayna oo casho anaga samaysanayna camal ayaan ku fikirnay inaan iska duuduubnay. Ninkaygana wuu maqnaaba sida mataqaanaa. Layrkii baa halkaas soo dhigtay guys, hayla yaabina, iftiinka faraha badan waa layrka, fahanteen? Kaafi meel buu ku xiraa hadduu layrka mataqaanaa baalka suugada fiirsa u sameeyay. La ilaaha illa laandheeranimo, naag rageed baa kudha suugadayda. Waxaan kudha caadi maaha, suuga chicken aan sameeye guys. Xitaa wallaahi marmarka qaar waa arki doon. Waa taa isla ninka hadda geli rabaa, ila socda guys. Ninkayga su ugu farxo dee waxyaabaha wuu jecel yahay, suu jecel yahay. Ani reexamara isku bedeli rabaa guys, sutita reexamar. Hadda isagaa u diyaarinaya, hadduu yimaada ilbaha ka fura, hadda isagaa siinaya, because saddex xaba ka badan maba cuni karo ninkayga, because muufadu zaaid oo culculus tahay, ma fahanteen guys? Nolosha waxay sheegsheegaysa, waxay leedahay maxaa la dhahay, maxaa saas ugu riti. Haddana ninkayga basbaaska soo jeclay, suugada wada basbaasaa ka dhignaa anagu familigeena dhan waa wada basbaas. Nin basbaas jecel waa guursadee. Alla hadda soo cunaa, fiir uu raaxaysan yahay, yaa wuu isugayaa. Ka waran hoogaa shaaxa oo keenay dhibacaan? Ka waran cuntadan ku dhahay? Hadda wuxuu ku radaa hadda isaga yeeraya waryeero, hadal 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 adna.
Ha asxaabta, sida arkaysaan ba hadda cuntada laga keenay, waan dhadhaminaya. Bismillah, waan ka yaabay madaxay madaxaan qabsadaa, ruux macaan badanaa hadda maaha camir.
Oo soo laabtay.
Midda kale, cuntada haddii basbaas ku jirta, haddaad dunta qaraar ka dhigto, haddii basbaas ka buuxo alaf cunto mafaad.
Ani waxaan jeclahay mida kale Kaafi badanaa fanaanadihiisa inaan ursado, because naag baa ka shiiranayaa.
Ya.
Naag inay hab soo siisa camal aan ka shiiranaa magaalada markaa.
Barfuunkii guriga kaga baxay waa laga sii eegaya miya? Ayaa wallahi romantic, fiiri, waa lagu sii dhunkanaya markii lagaa baxayo, mwah baa lagu siinaya ya.
Aniga wariga romantic weligaa ma heshay?
Bismillah, macaan Amerikaan maxaa kuu galay horta? Romanticaaga waa ka qayliyay.
Aniga bismillah, American baby anaga kasoo jeedna moogido.
Eegad saan u boobaya cuntada waa basbaaska waa kuleyl.
Masha Allah.
Anigu weliba basbaaska iyo shaha kuleyl markaa isku helo dee kale mogti. Waan yaabanahay nuux macaan badan. Ya Allah, gabadh cunto macaan oo iyadii macaan.
Ninkayga baryaha murqaa usoo baxay mujeedan guys, oo ka shaqaysiiyey gymkii baan waxaan dhahay bilow.
Ha, murqana meesha ku waxma la iska dhaday. Goormaa gym noogu dambeysaba? Bes mar baan John Cena la oran jiray.
Wacda.
Acuudu billahi, waxaan noocan u boobaya laakiin.
Maasha Allah, waa Haddana macaankee ku
Haweenkayga kuwii baan ka gaarsiiya isla. Macaanka waa sugaya. Okay, macaanka wana adigu, laakiin waxaan ka cabsanayna cayiliso cawradeeda baan arki waay marka dambe. Macnaha talo sawir ma kasii qaataa cawradeeda? Hadda sawir ma kasii qaataa?
Naga dhaaf, naga dhaaf, adiga ma arki weynay sidee.
Okay, waxaa ka cabsanayna.
Macaanka u keena naag ragada iska dhigaya. Fiiri, waan daala, alla saa u daala haddaa arki lahayd kaafiyo.
Ha, okay, haddana macmacaankii baa la ii keenay. Bal ka waran, hadda waxaan cunaya muufo, haddana waxaan cunayaa macmacaan afka la ii gelgelinaya. Adu cunto saa igu deldelaysid waa ay caleyn rabtaa. Maanta waa ay jeceshahay. Deedna markaan buurnaado waxaa lagu oran doonaa ninka buuran maama ku qabaa.
Alla ilaahay yuusan iga buurane, saa u nibcay ee waxaan baby aniga dee xal walaalahay baa yimaada, soo macmacaanka saas oo sameeyey.
Haa, asxaabta waxoogaa martiba loo sameynayay. Iyaguna duubis bay iska bilaabeen. Anigu waan maqnaa. Waxaa lagu yiri muufa la diyaariyey, ilaa muufada waaba lasii duubayaba, laakiin markiiba qaab khaldan u xirxiranaya. Ah, wallahi bilahi macaan aad baa
Hadda markaad isaa iigu toosisaa ka yaabay macaan.
Iimaan iyo marka intaas oo dhan waxaan kugu wada celinaya waxbaa siisay.
Ama
Wallahi fiiri, calool baad iga saar rabtaa. Calool baad iga saar rabtaa wallahi. Hadda calool weyn oo aan cawradeeda saa u raadiyo oon arki waayo. Fiir, markaan saa u qoraansado xataa imika caadi waa isku arkaa, laakiin hadhow markay caloosha saa ii hor tagto, cawradeeda caloosha maro u noqonaysaan le, caloosha jilbay tegi doonta saad ii socoto, saad ii wado.
Alla yee, waa jeclan saa u shushuminayo.
Waa caadi, calool walba yarto kugu jeclaan doonaa baan leeyahay.
Allahu akbar, waa kaa jiray, haddana dib baa ku celinaya aan ka wadaa. Waa cataynaya.
Kaale, bal kaale, bismillah, waxaan macaan maadaa sameeyey.
Fiirsasa mar walba ay dhahdaan.
Ii mahad celi baa laleeyahay. Fiiriya, ii mahad celi baa laleeyahay. Anna waxaan leeyahay wallahi ku cadaabay. Ciil baa iga kahaya.
Haa, way dili rabtaa, fiir.
Way gooma umalaysaa mamana iska qaniinaan rabaa.
Horta maxaa ii qanqanintaa, kaafiyo?
Maya, waa iska fiicnaan lahay qofkan waxba noqonayno oo marka qaar iska dilays. Laakiin waxay ku xun tahay
Jirkay guduud.
Laakiin waxay ku xun tahay qofka waxbuu noqonayaa.
Guduud guduud
Marmar haddana waxaa isiraahdaa aniga waxaan macaanani maalin walba waxaan ma la ii sameeya. Haddaan la cayilayn waxaa maalin walba waa iska cuni lahaa.
Cada.
Ni haddaa qof wax walba intuu cunaan cayilayn horta ma jiraa?
Alla baay, way jiraan dadka.
Anaa cayil baan ka cabsadaa, weliba dadka dhaqso isbedelaan anigu.
Aniga camal iyo adiga.
Ha, one week baa laga inaan buurto, hayaa dib baa isku celinaya deetana.
Allah, waxa iigu daran markaan kaamirada dhammayna xalay maraa soo kacday, intaa iska soo kacday waxaan ku rahda baad waxa iska gashay.
Muuqaalka edit garaynaya.
Haa, muuqaalka edit garanaysay, waaba iska fadhiisatay fadhiga, yamta kala daashay.
Markaas dibila seexan waaye. Waad mahadsan tahay alle, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maalin walba saa igu samee.
Guys, waa in salaameynaa, inin leenahay markaan bye bye, mac salaama, kaamirada soo dumiyaan.